Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu ku laabanayaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoona xooga soo baxay ay tilmaamayaan in madaxweynaha uu geedfadhi dagaalka uu ku hogaamiyo oo mar kale uu ka dhigan doono furimaha hore ee dagaalka. Xogtan ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa, daawada soo dhawow. Ilo lagu kalsoon yahay ayaan waxaan kasoo xiganay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha iyo maalmaha soo aadan inuu ku wajahan yahay furinta hore ee dagaalka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doonaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in asaga iyo wafdi uu hogaaminayo in ay tegayaan furimaha hore ee dagaalka. Si gaara wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka dhigan doono xarun uu ka hogaamiyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay tilmaamayaan in markaasi saacadaha soo aadan inuu amabixi doono furimaha hore ee dagaalka, waxaana la tilmaamayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi gaareen ciidamo fara badan oo hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale oo aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale uu tegi doono deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee furinta hore ee dagaalka ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay kusoo biirayaan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in howlgal ballaaran laga daafuri doono ama markaasi uu ka bilaaban doono qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, howlgalkaas oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan labadaasi gobol. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay culeys soo saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana markaasi Al-Shabaab ay la wareegeen deegaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana saddexdii toddobaad ee ina dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ka socday dagaalo qaraar oo dhex marayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay ciidamo fara badan oo ku biiraya dagaalada ka socda gobolkaasi, waxaana xusud mudan in gobolka Shabeellada Dhexe ay ku sugan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Shute, waxaana markaasi halkaasi ay ka wadaan guluf ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayeen in uu ku laabto dagaalka islamarkaana uu joojiyo siyaasadda, taas oo hadda ay u muuqato in madaxweynaha Soomaaliya in uu markaasi dib ugu laabanayo furimaha hore ee dagaalka si uu marka loo hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii kusoo kordho safarka madaxweynaha, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.